Ismaqal iyo daawasho wanaagsan dhegaystayaal, halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Kusoo dhowaada wararka gudaha iyo caalamka. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Wararkii u dambeeyey iyo sababaha ka dambeeyey bixitaankiisa ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waa maxay sababtii ay u baaqatay diyaaraddii soo qaadi lahayd meydka marxuum Injineer Yariisow oo la shaaciyey? IMF oo isbarbardhig ku samaysay kobaca dhaqaalaha xilligan iyo markii uu hogaaminayay Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Deni oo ka hadlay magacaabista guddiga doorashooyinka Puntland. UN-ka oo shaaciyey cidda dishay boqolaal lagu laayay Soomaaliya, iyo xaaladda Hong Kong oo loo maara laayahay. Daawade, haddii aad ka heshay wararkayaga, subscribe leh si aad ula socotaan xogaha muhiimka ah ee janalka Dabagalka Wararka. Waa 3da bisha 8aad sanada 2019-ka. Markana kusoo dhawaada warkii oo dhammaystiran. Haddii aynu ku bilowno, maxay tahay sababta ay u baaqatay diyaaraddii soo qaadi lahayd meydka marxuum Injineer Yariisow? Dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay sababta keentay in maanta ay baaqato diyaaraddii soo qaadi lahayd meydka guddoomiyihii gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Yariisow. Guddiga qabanqaabada aaska qaran ee loo sameyn lahaa Injineer Yariisow ayaa sheegay in diyaaraddaasi u baaqatay sabab dhanka farsamada ah, islamarkaana maalinka berri a la keeni doono magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha guddiga qabanqaabada oo ah wasiirka boostada iyo isgaarsiinta Injineer Cabdi Caashuur Xasan ayaa shaaciyay in dib u dhaca sababtay cillad farsamo oo ay ka mid tahay diyaaradda ay keentay in aaska uu dhaco maalinka berri ah 8da subaxnimo haddii aan la idmo. Dad boqolaal ah oo ku sugnaa garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ayaa dib ugu laabtay guryahooda, waxaana sidoo kale xusid mudan in magaalada ay soo gaareen mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedyada oo uu ka mid yahay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Laftagareen, oo isagu dhankiisa sheegay in uu qayb ka qaadan doono ama uu ka qaybgeli doono aaska marxuum Injineer Yariisow.
Iyo kan gobolka Banaadir oo guddoomiyihii ku-xigeenka uu nala jooga, waxaan ummadda Soomaaliyeed tacsi mar kale u diraynaa geeridii naxdinta lehed ee ku timid guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna magaalada Muqdisho, Injineer Yariisow. Ilaahay ha u naxariisto, eeladiisana sabar iimaan Allah ka siiyo. Injineer Yariisow wuxuu ahaa nin bulshada Soomaaliyeed aad iyo aad qaali u ah. Halii qaran ayaa naga dhintay, gacanka gardaran ayaa dishay. Ummadda Soomaaliyeed ugu horrayn waxaan leenahay inay u midoobaan cadowgaas haliyeyada iyo nindoorka ka dilaayo. Intaas marka laga soo tago, maanta waxaan qorsheynu ahaa in aaskii qaran la sameeyo, marxuumkii meydkiisii la keeno, lana aaso oo aas qaran ayuu ahaa qorshihii. Laakiin cillad farsamo oo ku timid diyaaraddii soo qaadi lahayd markay soo duuli lahayd ayaa waxay noqotay in dib u dhac uu ku yimaado. Diyaaraddii in la bedelo, diyaarad kale loo bedelan wakhti ayay qaadatay. Sidaa aawadeed ayuu dib u dhacaas uu u yimid maanta aaskii qaran inuu dib ugu dhacay. Insha Allahna waxaa la keeni doonaa beri subax 8da markay tahay ayaa marxuumkii meydkiisa la keeni doonaa, aas qaranna ee magaalada Muqdisho insha Allah loogu samay doonaa. Marka waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed u duceeya walaalkeen, u duceeya guddoomiyihiinna, u duceeya guddoomiyihii ummadda Soomaaliyeed, u duceeya insha Allah.
UN-ka ayaa shaaciyey cidda dishay boqolaal lagu laayay Soomaaliya. Jumciyadda Quruumaha ka dhexeysa ayaa waxay warbixin ka soo saartay xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan waxyeelada shacabka loo geystay bilooyinkii lasoo dhaafay. Kooxda xuquuqda aadanaha iyo badbaadada u qaabilsan Qaramada Midoobay ayaa waxa ay tilmaantay intii u dhexaysay 14kii Disembar 2018kii iyo 14ka May lagu dilay guud ahaan Soomaaliya 757 rayida. Warbixinta ayaa intaas ku dartay in 72 shakhsiyaadkaasi ay ku baxeen weerarada kooxaha hubeysan ee Al-Shabaab ay ka geystaan caasimadda Muqdisho. Sida ku xusan qormada, 90% oo ka mid a xubnahaasi waxaa khaarijiyey ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Hay-adda ayaa sheegtay in 10% ay ku nafwaayeen gacan aan la aqoonsan oo ay ku jirto 60% ah duqeyn ay fuliyeen diyaarado aan heebtooda la garan. Soomaaliya waa dal dhaca Geeska Afrika oo kasoo kabanaya colaadaha sokeeye tan iyo burburkii 91kii ayaa lagu sheegaa in uu ka mid yahay wadamada ugu badan ee sanad kasta lagu laayo rayidka. Xoogaga gacansaarka la leh Alqaacidada Soomaaliya ayaa ah khataraha ugu weyn ee amniga waddanka, ayaa lagu yiri qoraalkan kasoo baxay Qaramada Midoobay. Hay-adda lacagta adduunka ee magaceeda marka lasoo gaabiyo loo yaqaano IMF ayaa toddobaadkan waxay sheegtay in kobaca dhaqaalaha iyo waxsoo saarka Soomaaliya aanu isbedelin sanadkan oo uu ahaan doono 2.9%, waase haddii ay da-aan roobabka la filayo dhammaadka sanadkan, inkasta oo uu koror jiro maaliyadda.
Oo ay soo fiicnaanay, laakiin dakhliga qofka soo gala waa mid hooseeya, waana in la helo ilo lagu xaqiijiyo dhaqaalaha laguna dhimo faqriga. Sidaasi waxaa lagu sheegay qoraal ka soo baxay IMF. Meelaha uu ka jiro dhaqdhaqaaqa fiican ee xagga dhaqaalaha waxa ay hay-addu ku sheegtay isgaarsiinta, ganacsiga, dhismaha iyo hay-adaha maaliyadda. Bangiga Adduunka waxa uu sanadkii hore sheegay GDP ama kobaca dhaqaalaha iyo wax soo saarka Soomaaliya uu kobac ahaan gaaray ilaa 2.8%. Dhanka kale, sicir bararka sanadkan 2019-ka waxa uu gaari doonaa 3%, halka 2018-kii uu ahaa 3.2%. Labadii sano ee ay jirtay xukuumadda Xasan Cali Khayre waxaa qiyaastii ay ahayd 2017-kii 2.3 iyo 2018-kii oo ahayd 3.1. Waxaana xusid mudan in Madaxweyne Farmaajo uu la wareegay talada dalka iyadoo GDP Soomaaliya uu yahay 4.4% markii uu hogaaminayay madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho maanta, kadib markii safar qaatay in ka badan bil uu ugu maqnaa deegaano ka tirsan maamulka Galmudug. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo wafdigiisa ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kusoo dhaweeyey xubno ka tirsan golihiisa wasiirada iyo xubno ka tirsan labada gole. Muddadii uu booqashada ku joogay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa uu booqday magaalooyin dhowr ah oo ka tirsan maamulkaasi. Ujeedka booqashada ra-iisul wasaare Khayre ee Galmudug ayaa ahayd sidii loo qaban lahaa shir dib u heshiisiin iyo doorasho ka dhacda Galmudug. Waxaana uu ku guuleystay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre in heshiis la kala gaaro dowladda federaalka Soomaaliya iyo ururka Ahlu Sunna, isla markaana ay dowladdu la wareegto ciidamadii iyo sidoo kale hubkii Ahlu Sunna, iyadoo boqolaal ka tirsan ciidamada Ahlu Sunna ay ku biireen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Dib ugu soo laabashada ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ee magaalada Muqdisho ayaa kusoo beegmaysa iyadoo maanta la sugayay in la keeno dalka meydka guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Injineer Yariisow. Xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo deegaan doorashadiisu tahay Galmudug ayaa sheegay in raalli ay ka yihiin waxyaabaha ka soconaya deegaanada maamulkaasi. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah xildhibaanada heer federaal oo deegaan doorashadiisu tahay Galmudug ayaa sheegay in kulamadii u dambeeyey oo ay la qaateen ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu kusoo idlaaday isafgarad, isaguna uu dhankiisa diyaar u yahay in wada shaqayn dhow uu la yeesho dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan iyo galeelida maamul cusub oo yeelato maamulka Galmudug. Mahad Salaad ayaa tilmaamay in muhiim ay tahay in deegaanada Galmudug ay helaan maamul ka madax bannaan dowladda federaalka Soomaaliya, balse waxa uu tilmaamay in ujeedka isagu uu doonayo inay tahay in la helo maamul ka duwan kuwii horey usoo maray deegaanada Galmudug. Waxa uu tilmaamay xildhibaanku in mar walba dhankiisa ay ka go-an tahay sidii gebi ahaanba loo soo afmeeri lahaa khilaafka siyaasadeed ee muddooyinkii dambe ku kala dhex jiray maamulka Galmudug iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Wuxuuna usoo jeediyey xildhibaanada kale ee deegaan doorashadoodu tahay Galmudug in ay mar walba ka fikiraan waxa xalka uu ku jiro. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa sheegay in federaalka Soomaaliya ay ka qaadatay in ay faa'iido weyn ugu jirto dadka shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay Siciid Cabdulaahi Deni in federaalisamka uusan kala fogeynin shacabka Soomaaliyeed, laakiin taasi beddelkeeda ay abuurtay in dalka xasilooni siyaasadeed uu u horseedo. Waxa uu sheegay in dadka aragtida khaldan ka fahamsan federaalka inay yihiin dad aan ogolayn in dalka horumar uu gaaro. Waxa uu tilmaamay in muhiim ay tahay in dalkan lagu maamulo federaal, maamul goboleedyadana si iskooda isku maamulaan, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ay hoos tagaan mar waliba.
Ka jira magaalooyinkaas intooda badan burburkii ka hor kama aysan jirin. Baasaboorka maanta waxaan filayaa degmooyin badan waa laga qaataa. Mithaalka u yar weeye. Marka hore waxaasoo dhan waxay ku urursanaayeen caasimadda Muqdisho oo keliya. Sidaa aageed waa inaynu fursad iyo dadaal gelinnaa sidii si hufan loogu horgelin lahaa loona horumarin lahaa nidaamka federaalka aynu isku afgarannay. Mudanayaal warweye, waxaan diyaar u nahay in aan qaadanno doorkii hormuudnimo ee bulshada ku dhaqan Puntland ka qaateen helitaanka xorriyadda iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan mar walba diyaar u nahay in aan kaalin mug leh ka noqonno dib u dhiska dowladnimada Soomaaliyeed, taasoo ku dhisan nidaam federaal ah, sarraynta sharciga, daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka. Maanta waxaa dheelinaya.
Geedi socodka dhismaha nabadda iyo dowladnimada Soomaaliya. Waxaa jira tabashooyin issoo taraya oo ah in la baalmaray hannaankii gundhiga u ahaa geedi socodkaas, oo ay ka mid yihiin federaalka, ilaalinta sarreynta sharciga, qaybsiga dhaqaalaha magaca Soomaaliya lagu helo, awood qaybsiga siyaasadeed iyo hannaanka dimuqraadiga ah. Ummadda Soomaaliyeed kuma filna halkudhigyo aan waxba wehelin iyo carqaladayn maamulada ka dhisan gobollada dalka. Dalkani wuxuu u baahan yahay in dadkiisa la heshiisiiyo, kalsooni iyo is-aaminaadda dadkiisa kor loo qaado, siyaasaddiisana lagu wado wadatashi, walaalnimo, isku tanaasul iyo sidoo kale xoojinta hay-adaha dowladda heerarkooda kala duwan. Dadka Puntland dowladnimadii Soomaaliyeed ee ay dhiigga iyo dheecaanka geliyeen ma aqbali karaan in dhibi gaarto. Mudanayaal iyo marweyn, dhinaca kale waxaan walaalaha Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan iyo fikir walba oo ay qabaan u xaqiijinaynaa in aanan marnaba beddelayn ama yaraynayn jacaylkii iyo rabitaankii aan u haynay ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed. Waa maragmadoonto ah in maanta siyaasadda cakiran iyo mudnaansiin la'aanta arrimaha muhiimka ahaa ay dalka u horseeday nabadgelyo xumo ka jirta goobo badan oo dalka ah. Waxaa kordhay falalkii argagixiso ee lagu beegsanayay shacabka, iyadoo dowladdu kaga jawaabtay waddo xiris, taasoo culays badan ku sii noqotay shacabkii dhibanaha ahaa, xal amnina aan keenin. Dhacdooyinkaas xanuunka badan waxaa ugu dambeeyey qaraxii ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Muqdisho oo dad badan oo mas-uuliyiin ah lagu laayay, kuwo kalena ku dhaawacmeen. Waxaan naxariista Alle u weydiinaynaa intii dhimatay, waxaan u tacsiyeenahaa eheladii, caafimaad buuxa ayaan u rajaynaynaa dadkii ku dhaawacmay. Mudanayaal iyo marweyne, waxaan ugu baaqaynaa madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliyeed inay mudnaanta siiyaan arrimaha masiiriga ah, sida dhammaystirka dastuurka oo wakhti aada u dheer qaatay, amniga iyo dhisid cudud ciidan oo astaan qaran Soomaaliyeed leh, hagaajinta wada shaqaynta ay la leeyihiin dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, wada shaqayntaas oo ku dhisan sharci, is-ixtiraam, faragelin la'aan iyo wadatashi. Waxaan ugu baaqaynaa inay ka daayaan faragelinta arrimaha doorashooyinka Galmudug iyo Jubbaland. Dhismaha maamulada dalka waxaa laga soo maray dadaallo aada u dhaadheer, waxaana galay maskax iyo muruq badan. Maanta uma baahna wiiqis iyo faragelin kuwa ololo faragelin huwan ololo siyaasadeed ee waxay u baahan yihiin in lagu taageero baahidooda, wixii ay ku filnaan waayeenna lagu xurme, wixii ay ku filan yihiinna lagu xurmeeyo. Waxaan leeyahay, ha loo daayo dadka reer Jubbaland iyo Galmudug inay iyagu go'aansadaan cidda talada ay u dhiibanayaan.
Ugu dambeyntii, xaaladda Hong Kong ayaa lagu soo waramayaa in loo maara laayahay. Kooxda u ololeysa dimuquraadiyadda ayaa waxay isku diyaarinaysaa isu soo bax ballaaran oo ay ku qabtaan Hong Kong, walow dowladda Shiinaha ay ka digtay in halkaas uu qalalaase ka dhaco. Dhinaca kale, waxaa jiray dad ku socday dhulweynaha Shiinaha oo iyana ka qaybgalaya dibadbax kale oo kasoo horjeeda oo lagu taageerayo ciidamada booliska ee Hong Kong, kuwaas oo lagu eedeeyey in ay awood badan u isticmaaleen dibadbaxayaasha. Kooxaha mucaaradka ayaa Axadda berri ah qorsheynaya in dibadbaxyo dheeraad ay dhigaan, iyagoo Isniintana ay doonayaan in dhammaan magaalada ay ka dhigaan mudaaharaadyo aan loo kala harin. Kumanaan shaqaalaha dowladda ayaa shalay ka qayb galay banaanbaxyo ay ku taageerayaan mudaaharaadyada dimuquraadidoonka ee Hong Kong ka dhacaya, waxayna ka biyo diideen amar arrintaa lagu diiday. Waxay dhag u jalaqsiin waayeen digniinta dowladda oo sheegaysa in aan loo baahnayn in dibadbax uu dhaco. Guud ahaan, saaxiibayaal, intaa ayaan kusoo koobaynaa wararkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Warkaan warka xiga intaan ka gaarayno, nabadgelyo.